Waryaa Kalmac, waxaanaad samaynaysid maxaa kaa khaldan? Maxaa naagta keligeed qol kula fadhiisiyey? Naanna maxaa kaa khaldan? Maxaa ninkayga qolka kula fadhiisiyey? Maxaad samaynayseen?
Maya istaahil, shaydaanka iska sida xumadu maaha. Adana hooyadii dhaawacooda wax soo gaadhay ayay maanta iga warmaysay. Hooyadeedna jaar baan hayno, yaraanteen baan isaqaanin oo isku wacnayn. Markaa qalbi, sida xumadu maaha, shaydaanka iska naar.
Kalmacow, ma taasaad keentay inaad maanta anigana iga sheekaysid si aan ciyaal ahay? Waar indhahaygaa wax walbaan ku arkaye. Dee horaan ku ogaa inaad weligaaba daahirayne. Adiguna saqajaamadii ay xune aanan xishoonayn ee I love you ninka bigmiida ee ragga naagahale aan laga karayni. Waa anigaa ninka faraha kaaga qaaday, meelaha ku geeyada adigu guriga u joogoo naagu noqo. Saqajaan yahow, adiguna saan ku wada joogi mayne. Wataas naagtiyo gurigaa ku jirto, iyadu naaga kuu noqoto. Baalla xuno bilaa dhaqan oo aanan xishoonayn baa tiine.
Istaahil, la hadalda qalbi, istaahil.
Alla, maxaa sameeya talo? Arrintan watana wataa iga fashilantay. Alla, maxaa iga wata kanaan ugu yeedhanayay? Ismaan lahayn tan doqontahay bi hoos marayaanba iyadana isku keen arkaysa. Alla, maxaa sameeya talo? Mihutal macna iga tagayaye. Waxaan ka fashilmiyey arrintiisa dhammayda naagta kula joogay. Bal sugaa soo dhagaysta, waxaasoo dhan anaa sabab u ahaa.
Istaahil, shaydaanka iska naar, anoo xumays maan lahayne, inanta family baanu nahay.
War hus, aniga waxba hay sheegine, bartaada taagnow. Waxaad ka heshana waxba aniga iga siin.
Dee istaahil, ixtiraam maqal, qalbi, qalbi.
Alla, talo maxaa sameeya? Waa kuwa iyaguna is haystay. Imika way ka tegaysaa, dibna uguma soo noqonayso. Aniguna sasan ku waayaya isaga.
Naanaga baydh waddada baalee xunees qajaamadii aanan xishoonayn ee bigmiida ee ragga xaaslayaasha le aan laga karin. Anigaa ninkiina kaaga tegay, meel ha ku geeyo.
Naada aniga saasa ila hadla dad ninkaaga haysato, aniga masagad iga garan weyde.
Maadaa hadla hoogto, af hadlaaba kuguma yaalay. Anigaa kaaga tegay hambadaydiiyo qaadade.
Iska keen walaa, intaan qaantaan weliba ku haynayaaye. Maxaad iga soo eegaysaanaa?
Naamaanaa taas leedahay weliba doqon yahay xuna dhimatay aanan xishoonayn ee ninka xuna dhintay xaaslaha qolka kula jirta.
Naaladan mad waalta, maxaad samaysay? Naaladan maxaad samaysay? Miyaad waalan tahay? Istaahil, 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 maxaad inanta u turtay? Waa adiga nagu dhogoroobey.
Wada shaydaanka iska nalan, gabadha waxa kuma dhufan. Adiga arkaysa igu soo gariirisay. Maan isku dhigi lahaa intay dilisa marka dee waan iska riixuuni lahayna.
Talow waa tan suxsan, imika maxaan samaynaa? Midda kale madaxeeda dhiig baa ka socday. Talow maxaan samaynaa? Dhakhtarka ma kula cararnaa?
Allah, oo gabadha waaba danaynsa, waaba jecesha, oo adigan ka naxaye. Warda gabadha hadday dhimato, haddayna noosha, waxba dhigamay gelin. Inta caadi iska dhig adigu.
Ladan, miyaanad ahayn qof naxaya? Midda kale miyaanad ogeyn gabadhan adduuniya wax walba inay noo haysay?
War gabadha iska daa, anaa arkaya, wax weyn ma qabtee. Dhakhtarka weyn waynu geeninay, laakiin ama aniga la xidha ilaa anaa jugta u geystay. Maxaanu samaynaanaa?
Bal aduu waxaan ku xaliino waan xaliininaay, balse imika ina gabadha nagu dhiman dhakhtar aan la cararno.
Haye, waayo, sug anfurayaasha gaariga inoo soo qaaday.
Hay, soo dhaqso, gabadha ii dhigbaxaysa, anaa horuu qaadne.
Hooyo, ii warrano, sidee tihiinoo Istaahil meeday?
Hooy macan, istaahil qolkaasi ku jirtaa, operation baana ku socdaa. Anigii Ladan waanag imika sugnaa.
Hooyo, markaa xaaladeeda ka warramo, waa sidee?
Hooy macan, xaaladeedu adag tooni kugu yidhi, iminkana xaalad culus bay ku jirtaa. Waanu ducaynaa hooy, wax kale uma qaban karin mayne.
Waan gartay hooye, bal sida inanta jugta u soo gaadhay, bal iga sheekee.
Wax ku dhacay hooyo garama, iyadoo dhulka taaluun baan arkay, malaa jarjaraday ka soo dhacday. Kadibna dhakhtarka uun la soo carno, operation-kii ku jirtaa.
Alla, waa aniga abbaaye. Alla Ilaahay, waad i arkaysaaye. Alla Ilaahay ow inantayda ii shaafi. Alla Ilaahay, inantayda ii shaafi.
Nakaal, maxaad islaanta beenta ugu sheegtay? Iminka istaahil hadday soo kacday, miyaanay odhanayn Ladan baa jugta igu dhufatay? Maxaasaa ka wadaa Ladan?
Markan kaale adugu islaanta waxaad ka oranaya inantan baa inantaada madaxa ku dhufatay.
Maya, waxa kumaan idhaahdeen. Bisinka, maxaa kaa qaldan?
Haddaba caqligal may hayne inaan been sheegnuun buu xalku haya. Ilaahay baan tala saarana, wixii dhaca ha dhacaane. Iminkana hadal baa ka dambeyn, dhakhtarkumaan sugana insha Allah. Adiguna niyadda khayr u sheeg.
Doctor, sidee waxu jiraan?
Wallaahi inantan xaaladdeeda aad bay culus tahay, waana la soo daacdeen. Jug culusna way soo gaadhay. Jugtaasoo ay ka soo gaadhay Xagga indhaha, maskaxda.
Oo markaa doctorku ma fahmin, ma waxaad ka wadaa inantaadu way dhimanaysaa?
Me imika istajiya. Xaaladeedu imika okay, emergencyna waan ka saarnay, laakiinse hal dhib baa jirta: aragtidii oo weyday iyo xasuustii oo guutay. Markaa dawooyin hadda waan qornay, dawooyinkaasna waa la tacaali doontaa insha Allah.
Waayahay doctor, inanteeda dhibaato weyn baa ku dhacday, ila tacaalo i caawiya.
Waayahay hooyo, inta awooddeydana waan ku caawinanaa. Dawooyinkaa u qornay mar walba siiya oo inoo keena mar walba.
Hayo hooyo macaan, waad mahadsan tahay.
Baleeg siduu Ilaahay noo jecel yahay. Labadeena Ilaahay suu isku keen tala galay. Naagtina xasuustii indhihiina Ilaahay u tira. Marka hantideedana waan kala wareegana, iyadana bannaankaan dhigana, waan u tashananaa.
Hay, waa suucan haddee saateen laakiin imikano. Hooy macaan, qolka hurdada, qolkan baa istaa lagu qubo, kan baa lagu gulay, soo kay maaha.
Alla ilaahow i caafi inanteeda, ma taasaa maantana u dambaysay? Hooyo, markay waxaani ku dhacayeen xaggaad joogtay adigu?
Hooy macaan, anoo suuliga ku jira wax maqlay damii sidii qof dhacay oo kale. Waa soo carro, waxaan arkay istaaylo dhulka taalo oo dhigbaxaysa. Waan naxay, dhakhtarkan ula cararanay. Ismaan lahayn istaayl baad nolol ugu tegaysaayo. Waa alxamdulilah hooy, mar hadday caafimaad qabto.
Haa hooyo, waa run, qof fiican baa tahay. Haddaadan maanta adigu aadan ka soo gaadheen inanteeda, nololba kumaan soo gaadhin adiga inantaa kaleba.
Hooy macaan, bale ma jirto, qoftan waa xaaskaygii. Inay caafimaadana Ilaah baan ugu rajaynayaa, waana garab taaganahay, anaana ka war haynaya. Eed waxaad samaysaa, orod gurigaaga iska tag, khayr baana ku rajaynayaa.
Waa sax hooye, istaahil adaan kugu ogahay. Aroortiina dhakhtarkaynu geynaynaa. Iminkana iska seexdo hooye, adaan kugu ogahay.
Mooy wallaahi, anigaba bil hore ay igu dambeysay. Isug bal, qof bay soo galaan kugu soo celiye. Ii waran, Xabsa?
Duniyo niyo, arrintan Istaahil ku dhacday anigu ma malaynaya in jaranjar iyo waxa iyada iskeeda ku dhacay inuu yahay. Waxaan aaminsanay labadaa naagood ee guriga joogaa inay nabarka u geysteen gabadhaas.
Saaxiib, horta qof waan tuba miyaanad ahayn, Xabsa? Suuniga maalin dhow tulanku lahaa gabadhan badeeda ka bax.
Walaal, miyaanad arkayn inantii waxa ku dhacay? Inanta ilan faamil baynu, ilmaadeer baynu nahay. Maantana waxaaba la leeyahay maskaxdiina way beeshay, indhihiina way beeshay. Miyaanad jiir naxalahayn, Duniyo?
Mayne, waan leeyahay gabadhan badeeda haddii aan galno inagaa ku dhiiqoobaynaa. Waxaana laga yaabaa jugta imika ku dhacday inaa inagana dushina laga saaro, fajina loo laaqo. Ninkaygu hadduuna idhaahdo cuntada iyo wixiisiina idhaahdo baan siinaynaa ee nabad walaashii guriga ma iskaga noolaanaa.
Saaxiib, wallaahi anigu kuma fahmayo Duniyo, wax weyn baa kaa khaldan.
Ambay fahan ambahay fahmin, aduunba i fahmi doonaa.
Naya hiladan guriga waxa ka dhacaya ma ogid? Halkan abadii fadhidaa shaax iigu cabiseed habi iigu tahay.
Allah, labadii naagood boqolkan ku jira tolo maxay ka hadlayaan?
Naa sidee aanan war uga hayn? Ma haddaad ogaatay adigu? Anaaba naagta baarlaysa ka dhiga, anaaba ka shaqaystee.
Malaha taamaad samaynin adigu ye, oo maadaa naagta saa u galay oo say wax u dhaceen?
Oo soonigii hore kuugu sheegay saaxiibin aniga markayga i harsan tahay. Dee imikaba abaalkeedan mariye, waajibkeeda heshay.
Bagaad abaalkeeda marisay wallaahi saaxiibladanay balaayaa tahay. Wataa maanta bartaa jiiftay baaralayska, hantideedan iyo waxeedan oo dhanna innagaa la wareegayno ku baashaalayna, way u qalantaa.
Anigii kalmaco qolka ku wada hadlayna ay noo soo gashay naagti. Waaba ta iska qalqalisa bakhda gurtayba. Anna waa jaaniskan ku raadinay rabee gidaarkan madaxa uga jara intay soo doodoonatay.
Haa, sidaan filayay bay wax u dhaceen. Maanaa garan uun Istaahil labarkaasi aayaraanu ku dhicin oy labada naagood ka dambeeyeen. Laakiin maxaa iga galay aniga, godkaygay ku jiraan labadan doqoni maanta wixii ka dambeeye.
Bes walaalo, waad mahadsan tahay Xabsa, waan dhargey.
Waa si wacan walaale, haddii aad wax u baahata adigu xabsay uunidha, aniga cuntiyo waxaad u baahataba ku siinaya.
Haye walaal.
Xabsa, miisayl baad cuntada soo siiseynaa?
Haa walaalo.
Haye walaal, aniguna iminkaan soo eegayaa.
Xabsa, Xabsa, ma adigiibaa walaal?
Ee waa qof jecelaad naftaba weydid.
Xabsa, ila hadal dee walaal, miyaanad adigii ahayn?
Maya walaal, ma aha Xabsaa ee waa Duniyo.
Adiguna yaad ahayd, Duniyoy?
Waa inan walaal aad faamil tihiin oo ku danaysaa oo ka xumaatay jugta iyo nabarka ku gaadh. Ilaahayna ha ku caafiyo.
Haye walaal, aamiin, waad mahadsan tahay.
Haye walaale, iska seexa imikana, waan kusii salaamayaaye. Ilaahayba kuma shaafiyo bahalayaan xune. Uf.
Yaa talow, jaareedahani maani guriga kaba dhammaanaynba. Tii guriga lahaydna waa tan baarlayska noqotay, indhaha beeshay. Walee waa yaab.
Kumaan fahmin, maxaad ka wadaana?
Waxaan ka hadlaya waad fahmaysaa, sababtoo ah gabadhii gurigan looga shaqaynayayba baarlays bay noqoto, annaga xaadka ka qaadayne. Ee gabadh gurigan looga shaqeeya maba joogto, tan annagaa haysanayne. Adigu guriga maxaad ka qabanaysaa?
Naaya, waxba uma shaqaysid, xaarna kama qaadid, annaga inanteeda haysana. Waxaad ka hadlaysa garan maayo anigu yaray.
Waad garan doontaa, sii joog. Si kastoonu kuula hadalnay waa teg weyday, waxaad ku tagtaanu ku tusaynaaye. Maba ogidba gurigan inaan anigu mas-uul ka nahay, cidnaga ka calinaysaana ma jirto.
Ilaahay oo kuwan sharkooda iga ilaaliya oo gabadhana hore igu soo caafiy. Miskiinteera guriga dhex jiifta ay baarlayska ka dhigeen, waxaan aaminsanahay in iyagu dhibaatadaa u geysteene.
Hooyo, Istaahil ka waran? Wax ma kaa cunta cuntadaa siinaysay?
Haa hooyo, walow aanay wax badan cunayn, waa qof dhaawacanoo sharaabkaasan iminkaba siiyo, intaasay ka cabtay.
Haa sax, inankii Kalmacna wuu daalay siduu dhakhtarka ugu noqnoqonayay. Ee bal iminkan xaaladeeda soo eego.
Islaanta yara xun halkana inankeeda ka fikiraysaa leeday uu daalay, gabadhna halkana maskaxlaan dhalaan jiiftaa. Ish islaantan baase qumayada.
Basaasaa kuu dambeysay. Walow inankayga ay xuurto ku haysatay xoolaha dartii, haddana waa caare. Allow astur.
Xabsa, ma adigiibaa walaalo? Maad soo laabatay? Sawnigii kuudhi haddaan wax u baahdaanaa kuu yeedhaya iminka, laakiin waxba uma baahniye.
Hooye, waa Aaminee, waa Kalmac hooyadiiye. See tahay maanta? Ka waran caafimaadkaaga?
Hooy, seen dareemi lahaa? Maxaalad ka xun baa jirteen dhalaanta sawdigay arkay xaaladaan ku suganahay.
Ha warwarin hooye, insha Allah waad caafimaadaysaa. Inankayga Kalmaana waa ka dhakhaatiir badan kuu raadinaya say indhuhu kugu soo noqdaane.
Haye, insha Allah khayr bay noqon hooyo.
Haye hooye, iska nasaana, waan kuu ducaynaya si aad u caafimaadid insha Allah.
Haye hooyo.
Naayaaladan ii waran.
Waa khayra, maxaad haysaanaa?
Khayre oo kaale saaxiib, laakiin waxaan ku weydiiyey. Istaahil, moor baad ka haysaa wixii ku dhacay? Waxaa la yidhi meelahaas bay ka soo dhacday, madaxay gidaar ku dhufatay.
Tani maxay ga rabtaa talo? Maxaa ka gala naagta dhicisteeda iyo waxaas? Maxaa ka qaldan talo? Maan ku fahmin walaal. Maxaad iga weydiinaysaa naagta dhicisteeda? Miyaan jooga anigu meesha?
Maxaanaad samayn? Kullay waad fahansantahay waxaan ka hadlayee.
Maan ku fahmin walaal, gidaarkii waxaan ka sheekeynaysaa fahmi waaye.
Kullay Istaahil wixii ku dhacay waad garanaysaa, waanaad ka war haysaa baan u malaynayaa.
Maan ku fahmin, maxaad ka wadaa?
Oo saaxiib, waabaad iga dhacaysaaye.
Oo maxaan kaaga dhacayan kaaga qarinaya?
Oo adigu miyaanaad tuurin markay iskukiin qabatay adigiyo Kalmacoo wada jooga? Miyaanad gidaarka madaxa ugu dhufan? Wax walba gurigan ka dhacana saaxiib waan ka warhayaa.
Sidee?
Waa ku sideedda, maxaa dhacay? Anu miyaanan saaxiibadda ahayn? Iguma kalsoonid?
Dee wallaahi garamaya wax ku dhacay inanta adbasaa lagugu sheego ma anigana laygu sheegay.
Naaheedha, waan ku fahansano, waxba ha iga dhicine, laakiin wixii dambe guriga ka dhacay ila soo socodsii. Nuu dhinacaagana ile saaxiibadaana waan haye, iguna kalsoonow. Waxba aamusnaanin, kollay waad iga naxdo, waan ku arkayaaye. Ee marka diyaar u noqotid ilaad ii sheegtid, gurigan joogaaye ii kaalay.
Eeyaa hooyo, naagtayda guriga joogtay sankiiyo afka taagtaagaysa Xabse lagu sheegayo, maad guriga ka eridid? Maxay ka qabanaysaa naagta guriga lahayd? Ilaan waad xanuunsanaysee.
Hooye, caadi iska dhig. Gabadhi waxaa la joogtaa gabadha guriga lehe, gabadha guriga lena waa ta xanuunsanaysa, inaga cunto siin kari mayne. Bal hooye, macquul ma noqon karta inaan erinee.
Waa si wacan hooye, ee inankaagan doqonka ah intay gabadhani xanuunsanayso ha kala wareego hantidan iyo waxan. Haddii kale markay soo caafimaadday sideediina odhanaysaa gurigan iyo waxaan anigaa le oo noo bootaynaysaa.
Arrinkaanaa kala hadlaya Kalmace, aduu inankiina hawshaa ka qaribine, ka fadhiiso.
Anigu waxba ka qasi maaye, isagu nin ragaha iska dhigo, hawshan ha dhameeyo hooyo.
Iska waran walaal Xabsa.
Waa khayr.
Xabsa walaal, maad ila hadashay?
Waxbee, halkii sheekadii inoo maraysay walaal Istaahil?
Xabsa, yaa inoo soo galay walaal?
Waa aniga walaal, waa Ladan.
Ladan, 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 Ladan waayo?
Waa inan walaal Kalmac qaraaba yihiinoo guriga joogtaa. Garan maysid adigu yeel, leen xasuustaad beeshee.
Laguma dirsa waxay laadiya waxay qabto sister. Cagta hoosteeda ka soco, hanay laabin, gurigeedii baad joogtaaye.
Oo ma been baan sheegay Xabsa? Waxay tuhun baan sheegay. Xataa waatan indhaha beeshe aanin garanaynbe.
Naa maxaad ka sheekaynaysaa ee kudhi inanta saa ula hadal?
Calayti xal waan isoo bariidinayowne. Inantan baan islaa soo egas qabsina diyaaruma yihiye. Wax kastaba dagaal ha ka soo qaadine. Istaa Ilaahay ku caafiyo walaa adiguna. Maanta qolka hurdaduun baan kaa soo saaray, berina gurigaaga dhan baan kaa saarayaa insha Allah.
Eeyaa hooyo, naagtayda guriga joogtay sankiiyo afka taagtaagaysa Xabse lagu sheegayo, maad guriga ka eridid? Maxay ka qabanaysaa naagta guriga lahayd? Ilaan waad xanuunsanaysaa.
Hooya, caadi iska dhig. Gabadhi waxaa la joogtaa gabadha guriga lehe. Gabadha guriga lena waa ta xanuunsanaysa, inagu cunto siin kari mayne. Bal hooye, macquul ma noqon karta inaan erinee.
Waan ogaa naagtan madow inaanay khayr soo wadin. Sugistaahilu soo sheegay.
Waraya Kalma.
Hee Duniyo.
Kaalaylan kula hadlaan doonayaaye.
Hee Duniyo, maxaa jira maanta igu yeedhay?
Waad ogtahay waxaan kuugu yeedhay. Gabadhadaada iminka naafada ka dhigtay maxaa kaaga qorshaysan? Waxba aniga hay nixnixin. Qorshihiinoo dhan waan ogahay. Gurigan waxa ka socdana waan ogahay. Dhaawaca istaahilada adigii Ladan ka dambaysayna waan ogahay.
Duniyo, anigu kuma fahmin. Goorma Staalan wax u geystay? Malaa khalad baad iga fahansan tahay.
Ugumaba talagelinba inaad fahantin. Naagta reer Ladan waa ilaa sidaa ku dhaqsaha badan la guriga ka saarta. Waad ka saari weyday, waa taqaanaa waxaan samaynayo.
Bal imika maxaan sameeyaa? Qorsheyga dhan waxaa ku ciyaartay inantaa yar Ladan leeyay. Duniyana xagga mar kasta u yahan jabaysaa. Waa inaan xal degdega u keenaa duniya, sidan si ma aha.
Sidan wadkayga u hubaan u hubaa inay waxyeelada Istaahil ku lug leeday naagtan yari.
Xabsa walaal, maad ila hadashay?
May walaal Istaahile, waxbaan doonay inaan kuu sheego.
Hee walaalo, maxaad ii sheegaysay?
Walaal, intaad xanuunsanaysay wax badan baa kaa dambeeyey.
Maxaa iga dambeeyey walaalo? Khayr sheeg.
Walaal Istaahil, dadkii guriga joogay intaad ka xasuusatid Kalmac hooyadii walaashiisii dhibka badnayd, waxaan soo maqlay imika iyagoo leh Xabsana gurigan ka saaranaa, Istaahilna hantidan kala wareegaynaa. Dadkani dad laysku hadlayn kara maaha, dadka indhala-aanta iyo maskaxla-aanta kugu dhaaf waay ee ka foojigna walaal.
Haye walaalo, waan ka foojignaanayaa insha Allahna. Anaa xal u raadin doona arrinkaa, adigana cid kumaba eri kartaba.
Haye walaal, Ilaahay sharkooda ha kaa ilaaliyo.
Aqoon la'aan baa haysa dhammaantoodaba. Maba ogaba inaan jabkooda sariirtan u saaranahay. Wakhtigoodii baa la gaadhay. Halo.
Haystaa iska war, maanta sidee tahay?
Waan fiicanahay walaal Sakariye, waxaana kuu soo garaacay inaan kaaga mahad celiyo garab istaagaada siisay, waayo maanta adiga dartaa waxaan u ogaaday xaqiiqada iyo wejiyo badan oo dadka ii dhowa.
Waa caadi walaalo, waan isku leenahay, laakiin waxaan rajaynayaa dhibaatadii ama problemka ku haystay inaad xalisay.
Haa walaalo, maantaan ba xalinayaa.
Haye walaalo, guul badan baan kuu rajaynayaa.
Aad baad mahadsan tahay walaalo, adiguna sidoo kale.
Haye walaalo, insha Allah waana sii soo hadli doonaa.
Haye walaalo.
Naadaymakan guriga soo gala suuqa ka yimaada iyo warna adigu maxaad haysaana?
Naaladan.
Sug bal aan kugu soo celiyey. Hee Kalmac, maxaa dhacayna? Maxaad hareeraha iskaga eegaysaa? Naagti lahayd guriga waa tajiifta naafada eh.
Naayna wax kuu sheegan doonaya Istaal, wax ka khatarsan baa jire, bal kaale.
Hayeena keen, bal cajiib baa tahay bee. War hee, maxaa jira? Marka lagu arkaba sasunbaad u gariiraysaa.
Waxaan doonaya inaan kuu sheego sida ugu dhaqsiyaha badan shandadaha gurursoo guriga ka bax.
Yaa shandadaada gura ah? Warshadadan guranaya ma jirta. Gurigan waan wada joogaynaa, boon ka wada baxayna. Warkaas aniga ma maree.
Adaa u sababa maanta wax kasta dhacaya. Xaaladda maantaan ku jirno sidii hore way ka adag tahay.
Maxay tahay xaaladda adagaa sheegaysa iga dambeeyey? Markaa naagtu sariir baabay saarantahay be.
Naa ninkiiyo naagtii qolkanay galeene, talow maxay kale qorshaynayaan? Sug balaan dhegayste.
Waxa jira wax weeyaan, duniya way ogaato wax walba guriga ka jira. Markaa xalay tale waxay ugu hajantay inaad guriga lagaa saaro amba inantaa reerkeeda ina wax walba xaqiiq loo sheego, ilaa inaga waxaan ka dambeynaya.
Oo duniyo meesha maxaa soo geliyey? Sotii saaxiibaday ahayd ilaa masbaysa duniyo. Markaa maxay u jeedaa duniyo?
Duniyo waxay ujeedaanaa ku waramayay, si fiican ii dhegeyso.
Oo istaal baaban iska ilaalinayso, duniya ka khatarsan waa mas caadiyeeba.
Haa, duniya sida moodin ma aha, weliba istaayil waa ka khatarsan tahay. Gurigana waxay timideen aniga iga aarsato.
Hadday saa tahay, maska caana lama siiyo, madaxa laga dilaa.
Sidee yacni? Kumaan fahmin.
Anaa ku warramaya, dhegeysasaan naagta iskaga leexin lahay.
Haye weeye, saasaan isku ognay. Intaana duniyana maawelinaya waxaan ku ornaya beri maaha sadamay baxaysaa.
Waa si wanaagsana naagta jeeda adigu.
Xabsa, ma adigiibaa walaalo? Maanta dhan baan ku daydayaye.
Maya, waa ka macay, maxaa kusoo saaranay qolka ku geenayey?
Biyaan u baahnaayeen in qolka laygeeyo.
Namar inaa ku geenayey, soo raaco. Istaala ka kicna, haddii kale meelahaasaad ku dhacasaaye. Waxaad u baahantaha amba ani weydii amba Xabsi weydii.
Haye, waayahay Kalmac.
Haye qalbi, waaye, isku ka ilaali, iyada waxba igaga noqonay. Iminkana sug, Xabsaaga kugu yeedhaya.
Duniyo, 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 duniyo halkeed ku aragtay umaan isdhaahdaa. Show ilayn waa naagtii jaamacadda ee berigii Kalmac jeclayd, laakiin gurigaygana iminka waxa u timaaday inay aniga iga aargoosato. Aniga waaba ii jaaniso, iyadiyo Ladan baan iska horgeynayaa si ay hawshu igu fududaato. Inta soo hadhana anigaa dhammaystiraya.
Walaal Istaahil, maxaa ku kiciyey? Imikuu Kalmacii soo sheegay salaad baan ku jiray. Haddaad wax u baahata maad ii yeedhid, anaa kuu keeni lahaaye. Bal haddaad wax noqoto ka waran?
Xabsa, waxba hay baqan, waxna waan arkaa, waxna waan xasuustaa.
Allah, oo walaal Istaahil, maad caafimaaday oo iminka aniga madi arkaysaa? Xasuustii may kuu soo noqotay? Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale.
Aamo, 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 anaa wax walba kuu sheegaya. Aayar u hadalo, orod albaabkii naga soo xidh. Xabsa, markayga horeba waan caafimaad qabay ee keliyaata waxaan u samaynayay inaan ogaado cadowgayga saxda ah ee waxaan keliyaata jilliin bayga ahayd.
Walaal Istaahil, waa alxamdulilah haddaad caafimaad qabto. Anigu naagahaasan ka shakisanayn, isla iyagaa wuxuu geystay.
Shakigaagu waa sax Xabsa, waxaanoo dhanna waxa ka dambeeyey Kalmac iyo Ladan.
Ma dhici kartee, ma ninkaa Kalmacba dhibaatada kuu geystay?
Way dhacday haddaba. Kalmacna wuxuu igula joogaa lacag, aniguna waxaanoo dhan waxaan u sameeyey si aan uga argoosto. Weliba mid kalena way jirtaa.
Maxaa kale jira walaal?
Duniya laftarkeega xitaa liiska way ku jirtaa, oo naagtan weliba mar horaan isnaqaanay.
Duniya ah? Oo duniyana maxay kaa rabtaa? Miyaydan fahmi lahayn?
Haa, duniyana waxay u socotay in anigay baabiiso reerka dhan ee intaa leegna cadowbaygu ahaayeen. Marka adiga keliyaata lagaa reebo oo qof daacada ahaa, adigana khalad baan kuga haysan jiray iyo bilaashe, iga raalle haw inaadeer.
Waa caadi in adeera, marba haddaad cadowgaaga ogaatay, anigu mar walba garabkaaganahay.
Inaadeer, adiga mid baan kaaga baahanahay.
Maxaad iiga baahan tahay in adeer? Amaroo keliya taa, markasta anigu diyaar baan ku ahay.
Haye, haddaba saas baan isku ognahay. Tallaabo walbood qaadaysana ka foojignow, ilaa anigu dadkaama dhex geli karo, waan indhalaahe.
Haye in adeer, taas ka warwar la'aaw. Duniya, ii waran.
Hee Xafsa, ii waranna.
Naa waa Khayre. Waxaan rabaa inaan arrin muhiima kuu sheego.
Ii sheeg walaalo, maxay tahay arrintu?
Naa maanta waxaan arkay naagtii Ladan iyo Kalmaco qol sii wada gelaya.
Naa ninka naagta le maxaa u geeyey? Oo naagtu maxay waday?
Naa wallaahi ma sheegi karaya anigii. Hadalka waxaan ku gaadhay naagtii Ladanoo leh naagtaa Duniyo waan dilayaa. Aniguna ma garanayo sababta ee bal isilaali.
Malaha ma dhici kartee. Naa naagtu maanay doonaysa inay disho? Iska daa, anigaa yaqaana shaqadeedii.
Waayey saaxiibay, isku badno. Anigu waan kuu sheegay wixii lagula damacsanaaye.
Anay rabtaaba naagtu ilay disho, anaa aqaana taan ku dhigayo, iyadiyo eygan xunuu meesha la joogaba. Kaalay, waxaan ku weydiiyey, TV baabad iris ka daawanaysaa, dharkaagii weli maad guran?
Maxaad ka hadlaysaa? Kumaa fahmina dharkan waxaan aan guranaya ka sheekanaysa waa maxayna?
Waad garanaysaa waxaan ka hadlayo, kalmacnaha kuu sheegay, ha iska dhigin naagana waxba ogeyn.
Haa, Kalmac wuu ii sheegay, meelna uma socdo. Labadeena haddii sidaa loo eegana maska la sheegaya waa adiga.
Anuu bartan horta totalisba maan soo fadhiisa inaan hadal jilicsan dhegaysto. Iyo waxaan haylaad ii sheegtid already waaban isgaranayaaba. Haddii aad albaabka boobi weydid naagtaadan yar adigiyo inanka yara dabada ku wadataanba. Waxaad wadaan oo dhan waan fashilinay, sida ugu dhaqsaha badanna albaabka boob.
Ma waxay kula tahay anigu inaana ogin gurigan waxaad u timaaday iyo ciddaad tahay adigu argoosa inaad u socotay? Yaana ku fashilin adiga qurxee.
Waad iga cabsiisay run ahaantii. Waxaasoo dhanna waan uga helo kuu sheegay Kalmacii doqonka ahaa. Waxaa kaloon xitaa ogahay inaad adiga iyo isagu ii tashato inaad doonaysaan inaad ishirqooshaan. Midda labaad, haddaad istiraahdeed aniga i khashif, cadaymaba iguma hays. Adiga ayaan laakiin kugu hayaa caddaymo fara badan, sidaad isku badbaadin lahaydna adiga ayay kuu taallaa.
Tan doqonta ayaa u warramay horta, meel kasta iyadu may taagan tahay mise derbiyadan baa dhegalo talo u warramaya? Walee waa yaab.
Ii waran, hawshii xalay toole halkay noo maraysaa?
Hawshii meel fiican bay noo maraysaa. Iminkan labadii naagood ka yimidoo iyagu isku hanjabay, isku tirinay indho, iyagu isfashilinayay leyn labadaa naagood.
Waxaan sugnaaba labadaa naagood isku dhacooda iyo inay gacantooda iskaga takhallusaan. Horaa loo yidhi, hooraan hadiimaha qodin, haddaad qodana ha dheereen, ku dhici doontaa moogide.
Waa sidaad sheegtay saaxiibe, innaguna dabkun baan sii hurinaynaa.
Waa caynkaa ay tallaabo walbay qaadayaan isha ku hay oo weliba ii soo sheeg.
Haye saaxiiban, adigu og tahay ee iska naso.
Naxanan, adna xaggan baad iska fadhida, mobil iska isticmaalaysa, adduunnaba waruma haysid. Anna masiibadii adduunka oo dhan baa dusha layga soo saaray.
Naa masiiba kugu dhici weyday, maxaa dhaco iga dambeeyey?
Naanaagta duniyaha khaatiyaan ka taaganahay.
Naa naagtaas anigu marka hore kamaan helin xagga istaagati ka socotay, adigunbaa hoosta ku wadwatay. Maxaa dhacayo, maxay leedahay naagtu?
Naagtu waxa weeyaan walaalkaa markuu jaamacadda dhiganaya berigii waa naagtii karaashka ku ahayd oo way noo dhuumato, waa mas caadiya. Gurigana waxa u timaynaya aargoosta, waa inaan gacan biraaskaga qabanaa.
Waan ogaa naagtaydu marka horeba inaanan khayr soo wadin, si uunbaan uga boodoo wuxuunbaa igu lahaa naagtan khayr ma soo wado.
Walle waa run, dareenkaaga baa run noqday waxaa sheegaysay.
Waa saxe, maxay leedahay marka ayadani?
Naanaagtu waxay ogaatay.
Haddaba sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan tallaabo qaadna intaan naagteeda tallaabo qaadan oo inagu kaga horaynaa.
Saasuunbay u dhacaysa intaana naagtuna gebagabayn, waa inaan yada soo afjarnaa. Waayo, yaa xilligan taloo soo qaraacaya albaabka?
Iska warrama habeer.
Waa khayr habo.
Habo, soo reerkii ma joogaan?
Haa habo, way joogaana, hore u soo soco.
Haye habo.
Tolo matii duniya islaanta u yeedhan oo ma waxay rabtaa inay nakhashifto sukii Kalmicaan u yeedhee. Waryahay Kalmac.
Heeladun, maxaa dhacay?
War islaantii xumeedee istaahil lashaa timaadee, malaa tii duniya u yeedhay, soo carar.
Hooyo, arrin muhiim aan rabaa inaan kuu sheego. Mana doonayo inaad murugootay hooyo, qalbigaaga adkee.
Hee hooye, maxaa dhacay? Waan adkaynayaaye, khayr sheeg.
Hooyo, walaalkaa Mustafa waa kii duday. Aabbahaa wuxuu doonaya inuu ka daba tago soo celiyo. Iminkana waxaa la soo sheegay.
Hee hooye, maxaa la soo sheegay?
Hooyo, waxaa la ii soo sheegay geeridiisii.
Alla aabbo.
Alla walaal istaahil, istaji.
Naya duniya, maxaad samaysay?